Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo walaalaha ka mid ah, markaan barnaamij Ramadaanka ku saabsan, taraawiix ha noqoto ama ducooyin kale ha noqoto ama qaab ka faa-iideysi kaleba ha noqotee, aan soo gudbiyey, ayagoo ka faa-iideystay haddana waxay igu soo celiyeen: ma jirtaa duco taraawiixda maadaama gurigayga iskaga tukanayo aan iskaga ducaysto, oo bimacnaa marka ducooyinkeyga kale ee maasha Allah ee nolosha qeybaheeda kala duwan Ilaahay ku weydiisa laga tago, ma jirtaa taraawiixdeeda mid yacni aan ku qunuudo oo Ilaahay aan ku baryo, Ilaahayna ugu dhawaado? Xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay dadku inaysan ka soolin weli khayrka uu kusii dambeeyay barwaaqadu, waayaha dambena ay usoo jeesanayaan xagga naftooda, waxaa dhisaya ruuxdooda oo Ilaahay u dhaweynaya, hadday noqoto Qur-aan, hadday noqoto duco, hadday noqoto xadiis, hadday noqoto taariikh, hadday noqoto siiradii Nebi Maxamed, hadday noqoto waxyaalaha kala duwan ee culoosyadooda ka fududeynaya ama ka qaadaya. Leanna maxaa yeele waxaynu ogaanay waxyaalo badan oo aynu ku jiri jirno waqti nooga dhammaaday inaysan culays naga qaadayn, waxna noo soo kordhin, qalbigana noo qaboojin. Marka dad badan hadday xaqiiqada ogaanayaan, siina ogaan doonaan biidni illaah. Marka ducada qunuudka salaada taraawiix iyo guud ahaan salaatuleyl ayaan muuqaalkan idinkugu sharaxaya insha Allahu tacaala, haddii Rabbi ogolaado. Waana xifdin kartaan insha Allahu. Haddiina xifdin karinna, kor baad ka aqrin kartaan, meelaad ku qorataan ama teleefonkaad ku shubataan, WhatsAppka intaad ku dirsataan ama meel kale ku dirsataan, adinkoo xataa salaada ku jira aada korka ka fiirsataan biidni illaahi, ama aada xifdidaanba. Waxyaalo badan oo xataa ka adag ayada ama ka qalafsan kana waxtar iyo tayo yar ayaanu xifdino, qalbiyadana uga buuxee insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu kuu sahla weydiiso ducada tan. Ducadana waxaa la yihahdaa ducadii qunuudka. Qunuudkuna macnaheedu waxa weeye Alla bari. Waxaana lagu ducaystaa salaatuleylka, si gaara salaada witrka loo yaqaano iyo niska dambe Ramadaanka wixii ka dambeeya 15 Ramadaan markuu gaaro, 15-ka harsan ama inta harsan ayaa Ilaahay lagu baryaa. Sidaasna way soo aroortay, wayna sugan tahay ducada tan. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu baray Sayidina Xuseen radia Allahu canhu, wiilkii awowga u ahaa ee dhabtiisu kusoo koriyey, ee gabadhiisu dhashay, in adeerkiina u dhalay, Cali bin Abi Taalib iyo Faatima. Xuseen buu baray sala Allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed. Taana waxay ka dhigan tahay dhammaanteed inaynu baranayno oo aynugu socoto. Saas la ajligeed baana idinsii barayaa, idiina soo gudbinaya. Waxaa laga yaabaa ducadan qeyb ka mid ah ducooyin hore aan idiin soo wariyey ama idiin soo tabiyey inay ku jirtay, laakiin tan waa qeyb dhammaystiran oo Ilaahay aynu ugu tadarucayno, Ilahaynu iskugu dhiibayno. Markaad ducaysanaysa, ereyadoo keliya kaasoo baxeen ma ahan, qalbigaaduna waa inuu la socdaa. Waxaad akrinaysidna qalbigaadu ula khushuucaya, Rabbina aad ku weydiisanaysid, dhibkaadana ugu sheeganaysid, Ilaahayna ku magangelaysid adduunyadan dhibaatadeeda, aakhire dhibaatadeeda Ilahay uga magangelaysid, Rabbi inuusan ku dul saarin culayska hadda ku haysana Rabbi kaa qaado, khayrkan Alla ku waafajiyo. Qalbigaada lis, jilci, khushuuc iyo tadaruc qalbigaada ka buux. Maahan ereyga iyo ducada inaad xifdidid keliya oo afkaada aad soo marsiisid oo aad ku ducaysid oo keliya maaha. Dhuux iyo dheecaanba waa inay iskula socdaan jirkaada dhammaan markaa ku ducaysanaysid ducada tan. Halkan ayay igu qoran tahay ducada tan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaad teleefon ku shuban kartid iyo haddii meelaad ku qoran kartid inaad ka akrin kartid, oo shardi ahayn intaad kor ka qabatid. Hadday yani ku dhibayso yani aad akhrisid, oo haddaada kor ka qaban macnaheedu maahan kuma ducaysanaysid. Si aan kugu dhiirigeliyo, teleefonkaada ku shuba, saas oo looga akhriso. Waxaana tidhaahdaa: Allaahuma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wabaarik lanaa fi ma actayt, waqinaa wasrif cana shara maa qadayt, inaka taqdi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ina nas'aluka alcaafiya wanacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ilaahayow na hanuuni, intaad hanuunsanaysana nagu dar. Ilaahowna caafimaad, intaad caafimaadka u qortayna nagu dar. Ilaahowna maamul, gacanta nagu qabo, arrimaheena noo yacni agaasin, intaad gacanta ku haysidna nagu dar. Ilaahw naga leexi oo naga ilaali Xukunkaa gaartay iyo go-aanka aad gaartay Rabbiyow iyo qadahaad gaartay kan sharta noo ah. Ilaahayow, adigu wax ayaad xukuntaa, laakiin adiga waxba laguma xukumo. Rabbiyow, cidda aada dulaysid cid garab qaban karto dulliga ka saari karta ma jirto. Rabbiyow, cidda aad garab qabatid oo aada garab istaagtid cid duleyn karta ma jirto. Cidda adigu aada dulaysadna cid ciisayn karta ma jirto. Ilaahow, khayrkaada iyo barakadaada ayaa badan iyo deeqdaada inoogu deeq. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahu, adduunyadana xasana nagu siiyo wanaag, aakhirana xasana nagu siiyo, cadaabkana naga ilaali. Rabbiyow, waxaad tahay mid wax cafiya, cafitana waaba jeceshahay, ehel baad u tahay. Ilaahu naska kaaya cafi. Rabbiyow, deeqsi baa tahay, kariim baa tahay, waana jeceshahay karamka iyo deeqsinimada, ee naska kaaya saamax. Ilaahu, caafimaad baan ku weydiisanaynaa. Rabbiyow, waxaan kaa magangelaynaa dhibaatooyinka rafaadka ay leeyihiin iyo saameynta ay leeyihiin. Ilaah, waxaan kaa magangelaynaa nasiib xumo. Rabbiyow, waxaan kaa magangelaynaa qalle xun. Ilaah, waxaan kaa magangelaynaa cadowgeena inuu nagu farxo. Ducadaas waxaa la yihahdaa ducada qunuudka salaada taraawiixda iyo witrka. Allaahuma hdinaa mar haddaad tiri, yani dad badan baa ka hadlaysa ilaahuna hanuuni, laakiin keligaa haddaad iska hadlaysa waxaad leedahay: Allaahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wabaarik lii fii maa actayt. Waxaa isiisay ii barakee, walowba ha yaraadeen. Waqinii wasrif canii shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana, qina cadaab annaar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inii as'aluka alcaafiya waacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki ashaqaa suu'i alqadaa washamaatati alacdaa. Marka jamaca u akhrisataa iyo wadar ama keligaa u akhrisataa, intaba labadaba waana sheegnay, maasha Allah. Kadib baa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam kusoo gebagabeynaysaa: Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Goormaad akhrisanaysaa? Laba way kuu bannaan tahay. Salaadii ayaa tukatay, waxaad dhammaysay ragcaddii ugu dambeysay, faatixadii iyo suuraddii waxaad akhrisatay, rukuuc baad diyaar u tahay. Intaadan rukuucin waa akhrisan kartaa, waad dhihi kartaa. Taasi waa qeyb. Qeybta labaadna rukuucda kadib oo intaadan sujuudda aadin, samica allahu liman xamida kadibna waa dhihi kartaa. Labada way kuu banaantahay. Kadib waxaad tiraahdaa: Allaahuma arfac cana shara albalaa, balaayadan socota, cudurrada shartooda Rabbiyow naga dulqaad, Ilaahow naga fayd Rabbiyo. Labada qaabna waa akhrin kartaa. Duca qiimo badan oo fudud weeye. Witerka uu ku baray uu ku akhristo Xuseen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin ku ducaysta, Ilaahay dhibaatada naga qaado, dhammaanteen hanoo dembi dhaafo, hana saamaxo, naxariistiisa hanagu dul shubo, walow annagoo caasiyiinba ha noqone, liannahu isagu waa mid kaaftooma oo qaniya. Hase ahaatee annaguma kaaftoonno, fuqarana waa nahay, masaakiin. Waxaa kasii socday, waxaa kusoo socda ma kala garanayaan. Rabbiyow, gacanta nagu qabo, si yacni gooniya noogu naxariiso samanka kan fitanka iyo dhibaatooyinka macaasida iyo maaragtay burburku u batay. Rabbiyo tabaaraka watacaala, fadliga Ramadaanka Rabbiyo nooga dulqaad, reeryada na saaran ee adduunka kala xirtay ee cudurkan xun ee dalkeena ka qaad. Rabbiyo, masaakiin weeye, wuu ku dhacay, way sahladeen, meel xun buu marayaa, adigaa naga og Rabbiyo. Waxa uu mudan karana Rabbiyo adigaa og. Rabbiyo ka dulqaad, Rabbiyow ka fudude. Hadday igu isgaran waayeen Rabbiyow, Rabbiyow ka dulqaad. Way dadaali waayeen Rabbiyow, waa ka naxariis badan tahay intaas. Sida hooyada ilmaheeda ay ugu naxariisato in ka badan baad u naxariisatay addoomahaada, walow ha kuga caasiyeenbe. Ilaahu noo dambi dhaaf. Marka labada inu sheegnay, markaa rukuucdid waa tiraahdid samica allahu liman xamida ayaa akhrisan kartaa, iyo intaadan aadin ka hor waa akhrisan kartaa, intaba way banaanta. Baaraka allahu fiikum baa idin leeyahay. Insha allahu qeybta hoose commentiga ee ducada qoraal oo isku xigta sideeda ah idinku sugaysa, commentiga ugu horeeya ee biinku ku dhegan yahay. Jazaakum allahu khayra.